Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtada islaamiya adil ahaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta falkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Ceelbaraf iyo Caadley, wiilashii u dhaartay qarankooda, dalkooda iyo dadkooda u dhaartay, in ayagoo fasax ah ka baxay difaacyadii ay ugu jireen gobolka Shabeellaha Dhexe, in isla gobolkii Shabeellaha Dhexe ayagoo safar ah in intii la qabta layidhi isdhiiba, ayagoo wax badan xeerinayo sidii isku dhiibay, kabacdina muuqaalo laga soo duubay, si arxan darro ahna loo dilay. Wax la aqbali karo ma aha. Wuxuu Xawaadle aqbali doonana ma noqon doonto, taas ma noqon doonto xaqiiqatan. Horay ayay fal noocaan oo kaleento u sameeyeen oo sagaal wiil oo Danab ka tirsanaay ayay deegaanadaasi ku dileen hadda ka hor. Waa beesha Abgaal. Waxaas samaynayo foosha xun ee qof musaafur ah oo haddana askari yacni qaran Soomaaliyeed ka tirsan oo u shaqaynayo, qabiil aan shaqo ku lahayn loo yani loo dilayo, Xawaadlaa tahay oo si arxan darro ah weliba xataa loo dilayo. Waa waxaan weligeed dhicin, waa waxaan beelaha Soomaaliyeed ka dhex dhicin, dadkiyo nool nool oo la duubayo oo haddana meedkoodii lasoo dhigaya baraha bulshada ayadoo rasaas si arxan darro ah loogu dilay. Xawaadle taa ma qaadan doona xaqiiqatan. Hadduu tii hore aqbalay Xawaadle uu qaatay oo yidhi aniga nabadaan u baahanahay, oo qulqulatooyinkii bil dhaweyta dhacay Xawaadle yidhi nabadaan u baahanahay oo xabad joojinaan wadnaa oo Abgaalo annaga daris inaan la dirarna ma rabno, cadowgeena waa nimanka la yidhahdo argagixiso, xabadeenna qorigeena halkaasuu ku sii jeedaa, dagaal qabiil iyo dagaal sokeeyo dooni mayno. Waatay maalin yidhahdeen. Ummadda Soomaaliyedna markhaatay ka tahay. Waa tii laisugu tagay Ceelbaraf, waa tii la wada ballamay, waa tii layidhi gogol ha loo dhigo labadan reerood. Maxaa ka dambeeyey? Soomaalaay arka, Soomaalida waxa weeye waa naxli badan yihiin. Waxa galabta dhacay ee wiilashaas lagu sameeyey foolxumada badan ee argagaxa leh, xaqiiqatan wax la aqbali karo oo la qaadan kara ma aha. Rag waaweyn waxaa arkayay dhahayay falkaasi waxa geystay waa Shabaab iyo argagixiso dhahayay. Anigu kuwaas hadda yacni ku dheeraa maayo, waxna ka sheegi maayo, laakiin war lala soo istaaga meediyaha oo yacni ummad loo sheegaa ma aha warkaas. Wiilashaan waxa dilay waa Abgaal, waxayna ku dileen wiilashaan magaca Xawaadle. Ayaga Xawaadle hadda shaqo kuma leheen. Deegaana ka tirsan Shabeellaha Dhexe dhulka Abgaal ayay difacay uga jireen oo cadowga ay ka waardiyeynayeen. Isla ayagii ayaaba cadowgii uga darnaaday oo waddada u istaagay oo laayay. Kaaga sii daran, wiilasha toddobay ahaayeen, lix ayay dileen, midna waa ka fakaday. Inuu hadda yacni nool yahay in kale lama yaqaano ninkaas. Ayagoo sii bursanayo, xabad kasii dabaridaayo ayaa uga war dambeysay. Lixdii marka afar ay soo bandhigeen ee muuqaala kasoo yani kasoo diyaariyeen, kasoo duubeen. Labada kaleento waa soo dhigi waayeen. Naagaa intay baangida qaateen iyay jarjareenba gebigoodba labadaasi. Waxaa weeye marka Abgaalow in badan Xawaadle walaalow iga leex waa ku yiri. Baryahana daandaansi cad ayaad ku wadeen waayihii ugu dambeeyo dhanba oo duulaan ayaad ku eedeen. Xawaadlena waa idinka warwareeganayay. Marka falkii galabta dhacay oo aad ku samayseen wiilashaa Xawaadle oo magaca qabiilka Xawaadle aad u disheen oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ka tirsanaa xoogga dalka ahay, Xawaadle ma dulqaadan doono, dulqaadkiina waa dhammaaday. Xawaadle jawaab deg deg ah ayay ka bixinayaan arrintaas. Ha runtii intaa sidaas wax u yani ku samayseen inaydaan nabad aydan ku deganaanin. Abgaalow, caqliga geliya. Ceelbaraf iyo afarta tuulo inaydaan nabad ku joogeen Ha ogaada, wax badan waa niri, war Abgaalow, nabadda qaata oo jooga meel oo dagaal sokeeya looma baahneen, dagaalka sokeeya aad wadaan joojiya. Laakiin galabta waa u bareerteen, galabta waad u bareerteen. Xawaadle waxaa ka sugtaan waa jawaab, jawaab cad oo aan lala gabanin. Taa uun Xawaadle ka suga. Xawaadlane yacni culays kuma aha meesha la yidhaahdo Ceelbaraf iyo afarta tuulo inuu cagta soo mariyo. Culays weyn kuma aha Xawaadle, wax weyn kuma aha. Marka waa arrin aad u foolxun oo weli aan ka dhicin qabaa'ilada Soomaaliyeed dariska ah, yani xurgufaha qabiil iyo dagaalada qabiilka dhex dhaco. Waxay galabta ay sameeyeen beesha Abgaal xaqiiqatan waa waxaan weli hore loo arag. Dad muuqaallo laga diyaarinayo, muuqaallo laga duubayo, ayagoo xirxiran, garabduub u wada xiran, kabacdi haddana meedkooda ay soo dhigayaan. Caddaynteedii wataanba ayagaa soo caddaynaya wax walba. Baraha bulshada ayay daadsan tahay, caalamka meel aan laga fiirsan male. Wiilashii xirxiran iyo ayagoo meeda haddana. Runtii marka waxaa weeye wax badan Xawaadle nabad waa barbaryey, wax badan Xawaadle nabad waa raadiyey, isagoo dhahayo war dagaal sokeeye ma rabno, war anaga argagixisaan yacni kusii jeednaa, anaga argagixisaa xabad nagala dhexaysaa, Abgaalo walaalo raalli ahaada. Laakiin Abgaal taas dhegtar waa u siin waaye. Waa waxay u bareereen wixii galabta dhacay, waa waxay u bareereen Abgaal. Marka Xawaadle uma dulqaadan doono, dulqaadkii waa dhammaaday, halkaas ayuu ku ekaaday. Abgaalow isku tashta. Marka waxaad raadinayseen soo ma aha dagaal qabiil ah oo weliba xataa dagaal sokeeyo ahli ah. Waxaad Xawaadle ka raadinayseen soo intaas ma aha. Waxaad dadkaas u layseen wiilashaas ciidan ka tirsanay oo deegaanadiina cadow ka difaacayay ee deegaanadiina joogay oo ayagoo fasax intii la siiyey u socday qoysaskoodii iyo ehelkoodii iyo xaafadahoodii ayagoo u socdo, sow sidaan uma eedaan gelin foosha xun. Waxaa weeye koleytaba Xawaadle ma cabaadayo. Xawaadle dhimasho waa yaqaanaa, dhimasho Xawaadle waa yaqaanaa. Wiilashaasna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Koleytaba way dhiman lahaayeen, way dhiman lahaayeen galabta, way dhiman lahaayeen, laakiin galabta ayaa waqtigoodii soo dhammaado, intaasuu ku ekaay. Inaad sidaas yeeshaanne waa wax yacni laydinku sababay. Haa, marka waxaad ka heshaan Abgaalow adinkaa taas laydin weydiin doonaa. Waxaad ka macaash, waxaad bal dagaal sokeeye iyo dagaal Xawaadle waxaad ka macaashtaan bal waa la arki doonaa. Soomaali weynayna ogaada Abgaal inuu dulmi wado oo dulmigiisa xad dhaaf yahay oo gardarra cad ay tahay oo Xawaadlana uusan u soo jeedin oo leeyahay walaalow dagaalkaada ma raba, iga leexa in badan oo yiri. Soomaaliya waa wada arkaysaa wixii galabta dhacay ee wiilashaasi ay ku sameeyeen. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Xawaadle wax u dulqaadan doonana ma aha xaqiiqatan. Baasha runta in laga sheegaa fiican, in runta laga sheegaa fiican. Baasha waxaasi wax Abgaal looga dulqaadan kara ma aha. In rag masaafur ah oo ayagoo weliba xataa ciidan tuutahoodii gashan ah isdhiiba intii la yidhi, ayagoo wax badan ilaalinayo, markay isdhiibeen kabacdi raaf la mariyay, baangada qaarkood lagu jarjaray wiilasha. Marka lix toddobay ahaayeen, lix waa ay dileen, afar ay soo bandhigeen, labada kaleento waa la jarjaray, dumaraa jarjaray, meedkooda waa lasoo dhigi waayey kuwaas, muuqaalkooda waa lasoo dhigi waayey, laakiin afartan kale soo dhigeen ee rasaasta ila dhaceen oo kiiba dhowr baalato ay ku taallo. Marka sidaasi marka Xawaadlihii Abgaal nabad kuma wada joogi doonaan. Abgaalna ha ogaado afarta tuulo iyo Ceelbaraf iyo deegaanadaasi inay ayagana nabad ay ku joogaan suurtagal noqon mayso. Xawaadlana ma aqbali doono, Xawaadlana jawaab culus ayuu bixin doonaa. Abgaalow marka diyaar garooba. Marka dagaalaad cilaamiseen, dagaalaad ku baaqdeen, dagaalaad bilaawdeen.
Oo weliba xataa dhaqan xumo ayaad bilowdeen, rag ciidan ah inaad sidaa qaabka daran aad u dishaan oo muuqaala aad ka soo duubtaan ayagoo idin xirxiran, inaad muuqaala ka soo duubtaan oo gabdho ay ku saas ugu ag wareeganayaan baangada wato. Koletaba waa dhaqan aad bilowdeen. Xawaadlan dhimasho waa yaqaanaa, laakiin Xawaadle ma cabaadi doono, ogaada taas. Xawaadle ma calaacalayo mana cabaadi doono. Xawaadle dhimasho waa yaqaanaa. Marka Abgaalow, aad adinka idin taalaa taas. Xawaadle tan ma idinkugu dulqaadan doono. Wax badan waa idinkugu dulqaaday Xawaadle, laakiin tan ma idinkugu dulqaadan doono, ogaada. Waad salaamaya asxaabta idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan share, like inta haddii kusoo gaaro ku qabo, haddii aad noqosho taana page-ka follow inoo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.